بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Maanta haddii Ilaahay yidhaaho oo taariikhdu ay tahay bishii Muxaram 8-deedii 1433da hijriyadu ay tahay, oo la mida 4-tii bishii Desembar 2011-ka. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, halka waxaan ku soo qaadanaynaa kitaabka la yahay magaciisa Xusuusta Xaalada Dhimashada iyo Umuuraha Aakhiro, oo uu qoray Abi Cabdullaahi bini Maxamed Axmed bin Abi Bakr Alqurdubi. Maadaama dadkii adduunyadu ay wareerisay oo ay adduunye jacayl ina waashay oo xusuustii aakhare laga tegey, bal inaan isxusuusino aakhare iyo xaaladeeda yaa waxay noqotay laga maarmaan. Marka kitaabkaas iyo wixii kaloo baadhitaana oo Ilaahay ayna waafajiyo yaynu ku soo qaadanhaynaa duruusteena soo socota, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Sheekha taariikhdiisa, Ilaahay khayr ha siiye, yaan wax yar soo kor cararaynaa insha Allah. Sheekhu wuxuu ahaa Maxamed bin Axmed bin Abi Bakar binu Farax Al Ansaari Alkhasraji oo Qurdubi loo nisbeeyey. Dhalashadiisii iyo meeshuu ku dhashay: wuxuu Sheekh Qurdubi uu ku dhashay magaalada Qurdoba. Waa magaalo waxay ahayd weyn oo ka mid ahayd Bilaadul Andalus. Bilaadul Andalus waa ina ka soo sheekeyn iyo taariikhooda, taariikhihii markaa taarikh ka sheekeynay. Waa dhulka hadda loo yaqaan maaragtay Spain iyo Burtuqiis oo islaamku waagaa xoog ku lahaa. Halkaasuu sheekhu maaragtay yuu ku dhashay. Waxbarashadiisii sheekhu wuxuu ku soo qaatay magaalada Qurduba, halkaa uu kula kulmay, uu ku soo qaatay cilmiga fiqiga, naxwaha iyo qirabixinta maaragtay. Halkaa oo culimo maaragtay uu kula kulmay ilaa waalidkii uu ka dhimanhayey. Kabacdi sheekhu wuxuu u soo wareegay Masar buu u soo wareegay. Culimadiisii kula noolaa Bilaadul Andalus waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed bin Maxamed bin Maxamed Alqaysiy oo loo yaqaanay Abi Xuja, oo dhintay sanadku markuu ahaa 643 hijriyada. Sheekha labadaa soo qaadayna waxaa weeyaan Yaxya bin Cabdiraxmaan bin Axmed bin Rabiic Al Ashcariy oo dhintay 639-ka hijriyada. Sheekha saddexaad wuxuu ahaa Rabiic bin Cabdiraxmaan bin Axmed bin Abil Ashcari oo dhintay sanadku markuu ahaa 632-dii. Sheekha afraad wuxuu ahaa Abulxasan Cali bin Cabdillaahi bin Maxamed bin Yuusuf oo loo yaqaano bi Abi Xasan oo dhintay sanadka markuu ahaa 651-dii hijriyada. Intaas waa culimadiisii sheekha maaragtay Bilaadul Andalus.
Culimadii Masar markuu tegeyna waxaa ka mid ahaa kuwa soo socda. Kow, Abulcabaas Diyaa Uddiin Axmed bin Cumar bin Cumar Al Ansaariy almacruuf Binulmasiin loo yaqaanay, oo ahaa culimadii fiqiga Maaliki, wuxuuna dhintay sheekhaasu 656 hijriyada. Sheekha labaad oo culimadiisii Masar waxaa ka mid ahaa Cabdilmucdi bin Maxamuud bin Cabdilmucdi bin Cabdilkhaaliq oo dhintay 638 hijriyada. Sheekha saddexaad waxaa ka mid ahaa Abu Cali Alxasan bin Maxamed Albakri Assuufiy oo dhintay 656 hijriyada. Sheekha afraad wuxuu ahaa Abulxasan Cali binu Hibatullah oo loo yaqaanay Ibnu maartay Jumaysi loo yaqaanay, oo dhintay 649-ka hijriyada. Kuwaasna waxay ahaayeen culimadiisii Masar. Ardadiisi yaa ka mid ahaa? Ardadiisi waxaa ka mid ahaa Shahaabuddiin Axmed oo dhintay 731 hijriyada. Waxaa ka mid ahaa Axmed ka labaad, Axmed bin Ibraahim bin Zubayr Alqarnaadi loo yaqaanay, oo dhintay 708-dii. Ka saddexaad, Ismaaciil bin Maxamed bin Cabdilkariim Alkharasaaniy oo dhintay 709-ka hijriyada. Sheekh Qurdubi culimmadu way ammaaneen. Dadkii ammaanay waxaa ka mid ah Xaafid Dahabi oo wuxuu yidhi Sheekh Qurdubi wuxuu ahaa caalim sugan oo imaam maaragtay cilmiga aada ugu fiican, cilmigan Ilaahay maaragtay uu u hibeeyey. Taas waxay kusinaysaa sheekha dadaalkiisii iyo kutub badan inuu daalacday. Waxaa inaga filan kitaabka maaragtay tafsiirka ah ee Qurdubi. Wuxuu kaloo sheekhu maaragtay alifay magacyada Ilaahay maaragtay kitaab la yidhaaho oo asmaal xusnaha ah, iyo kitaabkan haddaan gacanta ku hayno ee xusuusta maxay ahayd xaaladda dhimashada iyo umuuraha aakharo. Sheekha dhimashadiisa Allah u naxariistee. Sheekhu wuxuu ku noolaa Masar oo inankeeni Masar buu usoo wareegay, halkaas oo uu ku dhintay Saciid buu ku dhintay, oo hadda loo yaqaano muxaafadada maaragtay gobolka maaragtay Muniya loo yaqaano, halka oo cilmiga maaragtay uu dadka uga faa'iideeyey ilaa ay dhimashada ku timaado sanadkii 671 hijriyada. Ilaahay sheekha maaragtay naxariista janha ka waraabiyo, aamiin. Waxaan soo qaadanaynaa baabka ku saabsan in la jeclaado malakulmowdka ama lagu ducaysto adigoo arrintaas ay kuu timid dhib kula soo guddoonaaday xagga jidhka iyo xagga maalka, inaad malakulmowdka tamanido waa laynaga nahiyey. Arrintaasay ku saabsan arrintaas soo qaadan doona insha Allah. Imaam Muslim, Anas Ilaahay raalli ka noqday, Anas wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof idinka idinka midihi yuusan jeclaanin, uusan tamaniin in malakulmowdka u yimaado ahay, ee hadduu ha yidhaaho, hadduu waxoogaa isgaran waayo, Ilaahow inoolee hadday nolosha khayr ii tahay, Ilaahow idil haddii dhimashada khayr ii tahay, saa ha ku ducayso. Laakiin inuu ku ducayso inuu dhinto uu malakulmood tamaniyo waa laynaga reebay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mid idinka idinka mida yuusan jeclaanin inuu dhinto. Ahay, maxaa yeelay qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa, kuwii haddii laynoo sheegay mooye, xadiidka laynoo sheegay mooyaane. Mu'minka cumrigiisuna intuu sii noolaado khayrun baa u siyaadaya, oo khayr baad kororsanaysaa, oo sadaqaad la baxaysaa, oo ajri baad helaysaa. Marka intaad nooshahayba mu'minka khayr baa ugu jira noloshaas qofka mu'minkaas. Maxaa yeele wuxuu siyaasanayaa khayr buu siyaasanayaa. Xadiidkii Bukhaari soo wariyey, mid idinka idinkamid nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yuusan tamani, yuusan jeclaanin malakul mowt. Ahay, hadduu qof fiican yahayna wuxuu siyaasanayaa khayrba maalin walba maalin ka dambaysa. Hadduu qof xun yahayna waxaa la arkaa inuu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bin Cabdullahi baa wuxuu ihi, Ilaahay raalli ka noqday, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid yaha yuusan jeclaanin malakul mowdka. Ahay, maxaa yeelay sacaadadu waxay ku jirtaa iyo liibaantu qofka cumrigiisu inuu dheeraado, Ilaahay uu ku arsaaqo soo noqosho iyo toobad, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay dhaheen dhimashadu waxaa weeye jidhka iyo nafsadda oo kala baxa oo kala taga, ahay, oo xaaladday ahaayeen mooye xaalad kale u guura. Waxaana weeye musiibada u weyn weeye. Ilaah baa ku magacaabayba musiibad. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fa asaabatkum musiibatu lmowti, ahay, oo ay idin heleesho musiibadii malakulmowtka. Marka Ilaah wuxuu ku magacaabay malakulmowtka musiibo. Marka saas daraaddeed waa musiibo weyn weeye. Musiibadaas culimadu waxay dhaheen waxaa ka sii daran qofkii aan ku baraarugin oo aan xil iska saarin oo aan og gaashaansan, gaashaan buur aan ka dhiganin camalkiisa, oo aan ka fikirin oo aan ku qaadanin cibro iyo fikrad. Ahay, waa in lagu cibaaro qaato malakulmowdka. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, xayawaanku hadday og yihiin, bahaa-imtu hadday og tahay malakulmowdka, wax dooga ama caws mayna cunteen, laakiin ma oga. Waxaynu ku jirnaa malakulmowdkiiye. Waxaa la yidhi reer baadiye ah yaa ratigiisii watay. Siduu ratigiisii u watay unbaa ratigii dhacay, sawaaba meyd. Ninkii reer baadiyaha wuu fikiray, wuu yaabay, awrkiisii buu la hadlay. Wuxuu uhi, awrow, maxaa ku haya? Waa kan jidhkaagii waa joogaan, xubnahaagii waa joogaan, waa adigii xoogga ahaa, waa adigii doobin jiray, maxaad la kiciladahay? Maxay tahay dhaqdhaqaaq la'aantu? Isagoo yaaban yuu markaa wuxuu tiriyey gabay ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Wuxuu yidhi gabaygiisii: waxaa kuu yimid malakulmowd baa kuu yimid oo ku haleelay oo ku soo riday, ahay, oo dhulka ku dhigay. Kuwan waxaa weeye lugahaagii, kan waa kuruskaagii, kan waa hoggaankaagii. Waxaana faa'iida malihid hadda oo ma kici kartid. Ahay, marka musiibadaasu waa malakulmowd weeye. Bani aadamka waxay u tahay cibruu yidhi. Xaaladdaas kugu dhacday waa in lagu cibaaro qaato oo aanu ku cibaaro qaadano oo aanu ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay malakulmowd suu kuu soo tuuray yuu qof kasta u soo tuuri karaa, meel kasta uu joogo iyo wax kastuu gacanta ku hayo iyo caafimaad kastuu qababa iyo nolol kastuu ku jiro. Waxaynu ku jirnaa dhimashadii.
Maxamed bin Munkadir baa wuxuu yidhi, waxaa dhintay Nebi Aadam wiilkiisii calayhi salaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, Xaawooy, wiilkaagii waa dhintay. Markaase waxay tidhi, oo dhimashadu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, dhimashadu waxna ma cunayo, waxna ma cabbayo, mana fadhiisan karo, mana istaagi karo. Markaasay qaylisay. Markaasuu wuxuu yidhi Aadam, Ilaahay raalli ka noqdee, korkaaga waxaa ahaaday iyo gabdhahaagaba qaylo, aniga iyo wiilashayduna qaylada beri baan ka nahay. Waxay saa daraaddeed iyo dumarku yacni markii wax ka dhinto u baroortaan. Sahl bin Cabdillah waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi, qof idinka idinka mid ah malakulmowdka ma tamaniyo oo ma jeclaado saddex qof mooyaane. Kow, qofka jaahila malakulmowdka wixii ka dambeeya oo jaahil ka ah. Laba, qof ka cararaya maqaadiirta Ilaahay oon u hoggaansamaynin. Saddex, qof jecel Ilaahay la kulankiisa caza wajale. Waxaa la soo wariyey malakulmowd baa wuxuu u yimid Sayidina Ibraahim calayhi salaame inuu nafta ka qabto. Sayidina Ibraahim wuxuu yidhi, malakulmowdow, bal ka waran qof saaxiiba oo saaxiibkii nafta ka qabanaya? Malakulmowdkii samaduu koray, Ilaah buu u tegey. Wuxuu yidhi arrintaasaa yuu yidhi. Ahay, Ilahay wuxuu yidhi caza wajalle, waxaad ku tidhaahaa, miyaad aragtay yacni nin khaliila oo saaxiiba oo saaxiibkii inuu la kulmo diidaya? Markaasuu ku soo noqday, markaasuu u sheegay, markaasuu yidhi, hadda nafta iga qabo. Marka waxaa la malakulmowdku waa buundo ku xidhaysa xabiibka xabiibkiisii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa baabka ku saabsan in malakulmowdka la jeclaado ama la tamaniyo oo lagu ducaysto marka aad u cabsato diintaada. Arrintaasaan soo qaadanayna insha Allah, Ilahay naga waafajiyo. Isagoo Ilaahay inooga sheekeynaya qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faadira asamaawaati waalardi, anta waliyan fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebuu waxaad i siisay xukun, waxaadna i bartay fasiraadda riyada. Eebaha abuuray samooyinka iyo dhulkow, adaa weli ii ah, adaa gargaaro ii ah duun iyo aakharaba. Ee ay oofso anoo muslina, ina haleeshii kuwa suuban. Nebi Yuusuf calayhi salaam ducadaa uu Eebbe baryey, yacnii wuxuu u baryey oo dhimashada ka keenay yacni xagga diintiisa awgeed. Nebi Yuusuf calayhi salaam ducada wuxuu ku ducaysay, waxaa la yihi markuu la kulmay waalidkii iyo walaaladii uu la kulmay oo nimcadii taam ay u noqotay, Ilaahay wuxuu weydiistay in muslimnimo uu ku dhinto oo uu la xidhiidho dadkii fiicfiicnaa ay ka mid yihiin ambiyadii iyo rusushii Ilaahay raalli ka noqday kulligoodii. Waxaa Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu tamaniyey Islaamnimada inuu ku dhinto, oo markii ajashiisa ay timaado Ilaahay inuu oofsado islaamnimada maartay ahi uu ku oofsado.